10,000 oo talaab ah ama 10,000 steps maalinkii, haddaan 10,000 oo talaab socdo, miisaanka ma iga dhacaya? Waxaan rabaa intaanan 10,000 oo talaab kuu sheegin, horta marka hore inaan ku fahansiiyo intee horta ka imaatay fikraddan. 1965-tii yaa company Japanese ah wuxuu u soo suuqgeliyey 10,000 stepska inuu marketing ugu sameeyo ama suuqgeyn ugu sameeyo saacad uu markaas soo saaray. Kadibna fitness industryga ku qancay, sidaasayna suuqa u soo gashay. Ugu horeyn horta, haddii aad 10,000 steps maalinkii aad buuxiso ama aad 7,000 buuxiso, marka aan ka hadlayna caafimaadka lagu sheega ee cardiovascularka, sida wadnahaaga iyo sambabada iyo qulqulka dhiigga ay ka helayaan, waa isku mid 10,000 iyo 7,000. Waxaana lagu qiyaasaa 7 ilaa 8 kilomitr qofka inuu dhaqaaqay. Su-aasha meesha taalaa marka waxay tahay: kaligeed ma ku filan tahay in miisaan lagu rido? Jawaabtu waa haa iyo maya. Haddii 10,000 stepskan barnaamij aad ku jirto ay qeyb ka tahay oo qof cuntadiisa saxan tahay, cunto fiican oo wanaagsan cunaayo, at the same timena 10,000 stepska ku daraya haddaad tahay, waa okay. Laakiin haddii qof aad tahay waxba cunto aysan u saxneen, maalin walbana saacaddaa u xiran, xataa markuu shaqaynayo 10,000 steps xisaabsanayo, wax isbeddela weyna kuguma soo kordhinayso. Haddii aad dhafarto, same. Laakiin waxaad ogaataa kama dambeyn, haddii goalkaagu uu yahay jir qurux badan, inaad jirka dhisato, miisaankaaga aad wax ka beddasho, miisaan aanan weligiis kugu soo noqonayninna aad samayso, 10,000 steps kaligeeda kuma anficayso. Calorie deficit, workout oo la structure gareeyey, sidoo kaleetana si consistency loo sameeya u baahan tahay. Asalaamu calaykum.